Waaheen, guddida culimmada iyo ganacsatada, guddida u xil saaran ama u xil saarnayd soo habaynta iyo soo hagaajinta, soo diiwaangelinta dadkii dhibtu soo gaadhay, ka qaybgalayaasha maanta inala jooga oo barnaamijka qaybtii qayb ka ahaan doona, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin mudan, inagoo ku jirna dabayaaqadii bisha Ramadaan oo iskugu nimidnay wax la iskugu yimaado wixii ugu qiimaha badnaa oo tilmaamaysa marka hore inagoo ducada u xoojinaynaa dadkii dhibta ay soo gaadhay cawad iyo wanaag ka khayr badan Ilahay inuu siiyo. Waa maalin mudan oo tilmaamaysa isku duubnaanta iyo isberbertaagga dadka ay dhibtu soo gaadho, inagoo dhaqankeennu iyo soo jireenkeennu sidaa uu ahaa mar kastaba u taagan ciddayna dhib ay soo gaadho inaynu isberbertaagno, hadday tahay aafooyin iyo hadday tahay abaaro iyo hadday tahay dhibaatooyin kala duwanba. Waa arrin mudan weeyi. Islaamku wuxuu ina farayaa, uu xoojinayaa waxaa loo yaqaana iskaashiga iyo waxisasiinta. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khayrka iyo wanaagga isku kaashada, xubaha iyo dhibtana ha isku gargaarina oo ka fogaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aada iyo aadna ugu faraxsanahay arrintan qiimaha leh oo ka muuqata dadkeenna iyo dadaalka marka ay muujinayaan, innagoo dhammaanteen wada matalayna ama hoos imanayna qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, oo arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aada u mudan oo xoojin iyo adkeyn markaa u baahan, innagoon iloobaynin dadkeenna iskiin berber taagay ee Soomaalida ah, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadaha joogaan, jaaliyadaha kala duwan, aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan dareen gaara xaqiiqatan aan dareemayaa sida ballaadhan ee xukuumad ahaan loogu dadaalayo dadkaa dhibta ay soo gaadhay. Waxaan dareemayaa xaqiiqatan guddida heer qaran uu madaxweynuhu magacaabay habeen iyo dharaar siday u taagan yihiin. Waxaan dareemayaa xaqiiqatan guddida culimmada iyo ganacsatada oo guddoomiye u yahay Doctor Farxaan Liibaan sida aadkii aadka u ballaadhan ay dadaalka ay ugu jiraan dadkooga inay isbarbar taagaan. Isku duubnaan ayaa wax lagu gaadhaa. Sidaa daraaddeed ma aha markii labaad ama markii koowaad, dadaalkaa waan u taagnayna dhammaanteen. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo maalkiisa bixisay oo ra'yi wanaagsan keentay oo arrin fiican keentay oo u taagan inuu hantidiisa iyo maalkiisa bixiyo, Allah u barakeeyo. Meeshuu ka soo saarena wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Cidda xooggooga bixisay oo maskaxdooda bixisay oo muruqooga bixisay oo mar kasta u taaganna, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka abaalmariyo. Waxaan idin xasuusinayaa howlaha noocan oo kale yihi sabir iyo adkaysi ba u baahan yihiin, sabir iyo adkaysi ba u baahan yihiin. Wanaag marka la qabanayo oo wanaag la toosinayo oo meel fiican loo jeedo, lama waayo taataabasho ama cid ku durta lama waayo. Sidaa daraaddeed guddiyada kala duwan, hadday tahay guddida heer qaran iyo guddida culimada iyo ganacsatada iyo guddida suuqa weyn ee Waaheen uu guddoomiye u yahay Cabdilqaadir, waxaan idin leeyahay adkaysta, sabir yeesha. Sabirka ayay wax ku hagaagaan oo ay wax ku toosaan. Sidaa mid lamida waxaan leeyahay maayirka caasimadda Hargeysa u dhabar adayg, sabir dhammaanteen aan wada yeelanno, dhammaanteen aan isbarbar taagno, dadaalkaan aan wada yeelanno, hadday nahay madax iyo hadday tahay mijo, haddaynu nahay rag, hadday nahay dumar, dhammaanteen waa mahadsantihiin cid kastoo ka qayb gashay barnaamijkan una taagan inay kasii shaqayso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.